Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, ciisaha, samaha wanaagga iyo tixgelinta naga mudanow, waxaad ku soo dhowaataan warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee CBA. Waxaana warka idiin tabin doona anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalimaha soo socda wadahadal dhanka telefoonka ah la yeelan doona dhiggiisa Maraykanka ee Joe Biden, xilli ay xiise diblomaasiyadeed ka dhex oogan tahay labadan dal ee xulafada ahaa. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay dowladda Faransiiska oo lagu magacaabo Gabriel Attal. Dowladda Faransiisku waxay raadin doontaa sharaxaad ku saabsan baabi'inta dalab ay Australia ku iibsan lahayd gujisyada badda hoosteeda mara ee Faransiiska, kaasoo hadda ay ka iibsanayso Maraykanka, sida uu Attal u sheegay warbaahinta. Dhinaca kale, Australia ayaa maanta difaacday ka bixidda heshiiska gujiska Faransiiska, waxayna sheegtay in muddo bila ay Baariis la wadaagaysay walaacyo ay ka qabto heshiiskaasi ka hor intayna heshiiska cusub la saxeexan Maraykanka iyo Britain. Australia ayaa ka baxday heshiis ay 2016-kii la gashay shirkadda Faransiiska ee Naval Group oo ay ugu dhisi lahayd gujisyo, waxayna Khamiistii ku dhawaaqday inay sideed gujis u dhisi doonaan Maraykanka, taas oo qayb ka ah heshiis amni oo ay sidoo kale Britain ku bixin doonto tiknolojiyadda. Tallaabadan ayaa ka cadhaysiisay Faransiiska oo xulufo NATO la ah Maraykanka iyo Britain, taasoo dhalisay inay u yeedhaan safiiradoodii u fadhiyey Maraykanka iyo dalka Australia. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub ayaa iyaguna hore heshiiskan saddex geesoodka ah cadho uga muujiyey, iyagoo isku arkayey inaan la tixgelin wax ogaansho ahna aan laga siinin heshiiskaasi. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacmay qarax lagu xidhay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Buulaburde, kaasoo sidoo kale burbur xoog la u geystay qaybo ka mid ah dhismihii xafiiska garoonkaasi. Guddoomiyaha degmada Buulaburde Axmed Mahad Nuur ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeysay qaraxyada ka dhacay gegida diyaaradaha ee Buulaburde. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah ku soo galeen garoonka, kadibna ay qaraxa ku xidheen qaybta matoorada korontada ee garoonka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaan aada u cambaaraynayaa falka argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku burburiyeen garoonka diyaaradaha degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, waxayna caddaysteen inay cunaqabataynayaan dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan, islamarkaasina ay kala dagaalamayaan horumar kasta oo ay bulshada ku hamiso." Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku qoray Cabdilaahi Goodax Barre oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka laga soo doortay gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee weerar noocan oo kale ah lala beegsado garoonka oo ka mid ah garoonnada sida caadiga ah u shaqeeya ee gobolka Hiiraan. Dowladda cusub ee dalka Afghanistan ee majaraha ay u hayso kooxda Islaamiyiinta ah ee Daalibaan ayaa albaabada iskugu dhuftay wasaaraddii arrimaha haweenka, waxayna ku bedeleen wasaaradda ujeedkeedu yahay kor u qaadista akhlaaqda iyo ka hortagga xumaaha. Iridda hore ee dhismahaasi ay deganeyd wasaaradda arrimaha haweenka ee Kaabuul ayaa Jimcihii toddobaadkani laga taagay boodh ay ku xardhan tahay calaamad cusub oo sheegaysa in wixii hadda ka dambeeya ay xarun u noqonayso wasaaradda wacyigelinta, hanuuninta, faafinta wanaagga iyo ka hortagga xumaha. Daalibaan ayaa sidoo kale dhismaha wasaaradda ka saartay shaqaalihii barnaamijka xoojinta dhaqaalaha haweenka, kaasoo 100 milyan oo dollar Maraykanku ku maalgeliyey Bangiga Adduunka, sida uu xaqiijiyey Shariif Akhtar oo ka mid ahaa dadkii sida khasabka ah looga saaray dhismaha wasaaraddii hore ee haweenka. Daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee CBA aad kala socoteen. Waxaana idiin soo jeedinayey anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Wararkan iyo kuwo kale oo aynu ku kulmi doonaba waxaan igaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgeliyo.